Waana dhashi awliya, Luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaan, magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, Allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliyaa, Luuqbay ku dhalatay gobolkeeni Gaado magace.
Reer Luuq iyo reer Gedo ujeediinta Ilkacase waa idin soo cimaamaday. Isbuuc horena Galmudug loo cimaamaday. Haatan Luuq waay. Ilkacase adigana ma kala baxayna marka. Ani gobolkeyga kaa rabaa marka. Gobolkeyga haddaa usoo qaadayso hees waa adiga ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kiona Safashiya, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Haddaa cusubta soo dhawow walaalo, ka mid noqo kumanaan qof in lagu xir haylaabina subscribe saarto. Sidoo kale soo codsa muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan. Marka soo dhawow, waa mar kale muuqaal kale reaction waay muuqaalkan. Inta badan reaction uma badnin anaga. Waayahay, waxaan reaction ka sameyn doonaa heesta cusub Ilka Case iyo weliba Maxamed Kadheeri oo haatan lasoo dhigay. Xilliga reaction ka bixinayo waxa ay taalaa 6 minute ambaba 6 daqiiqo ayay taalaa. Heesta waxaa la lahaa magaceeda Dhashii Owliyada.
Oh my God!
Yaa alloo dhal owli naga dhig, qaabka uu alna dhal owli ma lihinbe. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Dhashii Owliyada, Ilka Case, Maxamed Kadheeri, Dhashii Owliyada official music video. Waayahay, ugu horeyn inta heesta bilaaban waxaa eegi doonaa waxa sameeyey heesta. Ereyada waxaa iska leh Xamaas Dhiigga mid la dhahayo. Laxanka waxaa saaray Xasan Kaafi. Edit Fahad Cabdi, direct Qadar Laksh, produce waa Fahad Cabdi. Okay, reactionka wada daawan.
2021 Kadheeri.
Ugu horeynba heesta waxay nagu bilaabatay Maxamed Kaadheeri iyo weliba Ilka Case oo sidaan u socdo xarakoonayo. Waxa ayna joogaan xeebta Mombasa.
2021 Kadheeri Studio. Yeah man. Yartu waa dhal waana dhashay awliya.
Ilka Case muxuu dhahay? Yartu waa dhalad waana dhashii owliyahay.
Luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaan.
Luuqay ku dhalatay gobolkeeni Gado.
Magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliyaa, Luuqbay ku dhalatay gobolkeeni Gaado.
Heestan saddexaas reergaday ugu socotaa. Yartu waa dhalad waana dhashii owliyada, Luuqay ku dhalatay gobolkeeni Gado. Haye.
Magaceedu Saytuun dhexyaray Saciido, allow yaana dhiman kala dhicin kala dheera.
Magaceeda Saytuun, allo yaa kala dhiman oo kala dheeraan. Haye.
Yartu waa dhib waana dholaroorya waago soo dhalaalo, daymada u roon midabkeedu waa dhiin ma arrin dhalaal xiga.
Daymada uroonku lahaa midabkeedu waa maarliin. Gabdhaha maarliinka waa la jecel yahay miya? Iyadoo gabdhaha cad la raadinaya ogaay oo ma garanaysaa gabdhaha weliba inta badan isku qurxiyo. Ninkan muxuu taagaya markada kuwaas maba ahabo, midabkeedu waa maariin. Maariin maariin saana la laabnay anima madoobana caddi.
Dhaban xalliyo xubna dheeli tiran adahunoy mawla kugu dhali hidda.
Kadheeri wuxuu dhahay dhaban qaaliyo huuna dhamaystira adoo Alle kugu deeq. Haye.
Dhowra dhaqan xeersha asadhala dhiigay dhexyar Saciida.
Katarina doolda ay lamoode ay saxiiday dhayaha u rooney saxiiday.
Dhaayaha uroone Saciida, Saciidadaas yaabaa dhaayaha uroon. Rag badana dhaayaha laga hayaa way ka daaweyn lahayd.
Hayga dhiiran cidlahay dhigin axdi dhowray dhisakaba.
Ha iga dheeraan cidlaha hay dhigin axdigana dhowr. Ilka Case ku soco.
Isoo dhabow cashaqana dhow, isoo dhabow dhasha ila dheel.
Iisoo dhawow caashaqana dhowr, iisoo dhawow dheeshan ila dheel.
Halkii aad ku dhalat dhulkii hooyo ayaan guri nooga dhisi Saciida.
Dhaban xalliyo xubna dheeli tiran adahunoy rabbi kugu dhali hidda dhowra dhaqan xeersha asal.
Yarkaan Maxamed Kaadheeri lahay caadi maahan wallaahi, anigoona ammaan beena iga ahayn, cimaamad beena, cimaamad beena maba aqaane, yarkaan caadi maaha.
Dhiigay dhexyaray Saciida.
Yartu waa dhal waana dhashi awliya, Luuqbay ku dhalatay gobolkeenigaan.
Yartu waa dhalad waana dhashii owliyada, Luuqay ku dhalatay Gobolkeeni Gedo. Okay, Luuq waa degmo ka tirsan gobolka Gedo.
Magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliyaa, Luuq bay ku dhalatay gobolkeeni Gaado, magaceedu Saytuun dhex yaray Saciido.
Waxaa iga gadan baan meesha ay ku duwayaan waa xeebtii Mombasa ayay joogaan, jawi degan.
Allow yaana dhiman kala dhicin kala dheeraa.
Dheera jooglay jooglay dheera dheera jooglay, dhimanta idaay dhawac bi'iyay dhaxan dugsiya taan ku dhaartee nafta aan u dhiibay dhashi awliyaay yaanan kala dhumin.
Daacad heesta waa markii ugu horeysa aan daawado. 6 minutes le taalaabo xilliga reaction aan ka sameynayo. Hal mar bisaa daawade, tanna waa markii labaad aan daawanayo. That's why ereyada u qabo laha.
Yaana kala dhici, yaana kala dhixin, yaana kala dhiman, yaana kala dheeraan, dhex yaray Saciidaad ka
Yaa kala dhiman, yaa kala dheeraan, yaa kala lumin, dhex yaray Saciidaa. Laakiin marna Saciidaa leedihiin, marna Saytuuna leedihiin, maxaa si camal?
Tarinay.
Dhan kastoon ka eegaba dhammaystiranay joog.
Waxaa ka dheeri ku lahaa dhan kastoo ka eega oo dhammaystiranay, meel walba u dhammaystiran tahay.
Joogo dheeray tima dheeray Saciiday, inaan degna dugsi degna ubadii dhashaan dharaariyo habeen ku riyooda.
Inaan guri degno ubad ii dhasho habeen iyo maalin kuriyo taagan yahay.
Isindhurwa ha iloogin cadowga dheel maaha, cashaqaygu waa dhab. Ndhubay Saciiday, dhubay yartii dhaladkay, idhib gacantaada, idhib idhib andhukade dhaban xalliyo xubna dheelitiran adahunoy Rabbi ku dhaali.
Heesta mara beley iska dhaha, heesta igu socoto micnaha igu qaata.
Hidda dhowra dhaqan xeersha asadhala dhiigay dhex yaray Saciida.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliya, Luuqay ku dhalatay gobolkeenigaan, magaceeda Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaanan dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Yartu waa dhalad waana dhashay awliyaad, Luuq bay ku dhalatay gobolkeeni Gaado.
Reer Luuq iyo reer Gedo ujeediinta Ilkacase waa idin soo cimaamaday. Isbuuc horena Galmudug loo cimaamaday, haatana Luuq waay. Ilkacase adigana ma kala baxayna marka. Ani gobolkeyga kaa rabaa marka gobolkeyga haddaa usoo qaadayso hees waa adiga ani.
Magaceedu Saytuun dhex yaray Saciido, allow yaana dhiman kala dhicin kala dheeraan.
Waayahay, heesta halkaas kusoo gabagabowday. Dhashii Owliyada ayaa la heesta magaceeda halkaas kusoo gabagabowday. Ilkacase Maxamed Kaadheeri oo nawaaleysaa maalmaha dambe waxaa waaye heesihiina faray kasii baxayaan. Laga soo bilaabo heestii Soomaaliya u qaadi jireen ay dhihi jireen dalkan ayaa iskale, Galmudug kusoo xigtay, waa beriyaa kusoo xigtay, tan haddana waa nawaaleysaan. Ugu dambeynba allow dhal ooli naga dhig, dhal ooliya astaanteeda ma olihine, Allah dhashay ooliyada naga dhigo.